Wallaahi bilaah.
Waay, maayar baa joogay imika dhowr iyo toban sano joogay, waxqabad iska daaye, isagii baa calooshiisii qalliin Sweden usoo doontay in laga yareeyo, xaydhii iskaga jaray. Muxuu inoo qaban karaa marka? Waa gebiga cashuurtiiba waa waslad iyo geed jaadoo ina gaafana laga qaato iyo laami jajabanoo dumarkii keliya wada xanuuneen oo dadkii keliya xanuun ku wada dhacay. Baabuurkaad soo iibsato galabta, wallaahi inaad 5 bilood wadanayn. Wallaahi waddanka intii ka horreysay Cabdikariim, 5 bilood markaad wadataad spare part ku waalato ayuu qof waliba iska tiirinayo lahaa war naga daaya adama garato. Marka wuu qaawiyey Cabdikariim, waxaa lagu haystaa waa qaawinta wey.
Xaaji, maalin dhaweyd waxaa la wareysanayay inamadan yarare, maaragtay, kamaradan shacabkaa la weydiinayay. Marka inamadan yarere dukaanka bahalkan yare la yidhaahda wata ee dhaweeye haa ayaa waxay yidhaahdeen waan u ducaynaa bay yidhahdeen, Cabdikariin waan u ducaynaa.
Wallaahi waxaa laygu yidhi imika tagaska dowladda hoose daaqadda lagaga dhajiye, ma aragteen?
Haa.
Tagaskaa yaree daaqadda lagaga dhajiye dowladda hoose berigii hore ay diidi jireen waxaasoo dhammi.
Ee halkaa ay isu taagaan waan arkay, haa.
Imaka iyagaa intay dowladda hoose yimaadaan bay leeyihin noogu dhajiya bahalkii daaqadda, waa bil baa ii hadhow iga dhacayaa, lacagtiina way dhiibayaan.
War Ilaahay miyaydan ka baqin?
Maasha Allah.
Waayo dadku spare part unba inaad arsaa u taagnaayeen oo gaadhigii bil loo iibiyo, inankii yaree qurbaa looga iibiyo, gaadhi yarba 5 cisho ku jabay. Beritolena waa kugu soo noqonaya, haddana waa cabaadaya. Dadka waa waxaan ku waad yaabaysaa hadee wixii waddanka ka socdo waa wada garanaysaa, moogta. Marka imika 90% dadku waxay marayaan ama 80% wadooyin bay marayaan. Saddex biriish baa imika magaalada ka socda oo laba ka mid ay dhammaanayaan imika sanadkan bishiisa labaad ama saddexaad baan u malaynayaa. Awal horena waad ogeyd oo magaalada dhan ee Hargeysa haddii biriishkaa weyn oo maxay ahayd keliya dee la isugu imanaya wixii tallaabaya, waxaa soo raacaya waa biriishkaa kale dee biriish liclic meeshaa biriishkaa kale ka sokeeya weyne halkaas ku yaalay. Wax kale oo la maraa ma jirto. Caawa dhan halkaasaa taagnaani, hoon baa la isku garaaci, waxaa la taagan yahay halkan ilaa aftadii aabaheed. Gaadhigii ka yimay Jigjiga baa halkaas soo taagan oo halka madaxtooyada horteeda maraya, kii kale wuxuu soo taagan yahay Shiraaqle, biriishkaana la wada dooxuna uu rogmanaya. Xageed mara macerkaad salaan u dhigan.
Waay, doodeenni aynu ku noqono.
Waana caasimad.
Halka Umulkhayr baa inaga yar dudo. Moogay.
Anaa idinka duway, raalli ahaada. Anigu intaas waa kalgacalka aanu qabayna Mooge iyo ma garanaysaa waxaa lagu hayo unbaan yaa
Gobnimo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayo.
Mawduuceennii baynu odhanaynaa.
Hadda baashaynu weydiinaa laftiisa waxa yuuba haysta ina moogeyna jiraan hadda.
Haa, baashow, miyaad halkaa ina Cabdi Kabadhe dhuuxeedna waan ku salaaminaa, siyaasiyad weyn oo reer Cergaabaa baa tahay, adiguna soo dhowo, ku salaaminaa. Bal baashow, ka waran adigu bal dhinaca iyo daantiina iyo xaggii ilaa reer Sheekh Ayuub, bal halkaa Mooge wax ku mudaharaadaya mad meelaha iyaga yaa maxaad wax tabanaysaa?
Mahadow.
Ilaa isha Boorame dee barhka galde Octoobar halkaa hore u socota.
Warniyo Horta berigii aan tegay waqtigii Cabdiraxmaan Sulteen ka horta aniga Hargeysa ugu dambeysay intii dambe, laakiin dee dadka kursi bay ku wada fadhiyaano intiina moogeymid reero badan.
Allah Allah, war imakaan gartay Baasha Cabdi Kabadhe, waar waan kuu taaganay walaalo, mujaahid weyn, Ilaahay ha ku sharfo, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal Umal Dheeman, aad iyo aad baan walaal kuu soo dhaweynaya, soo dhowo walaalo. Aad baan walaal kuu salaamayaa, malaa'igta ku soo boqoto, soo dhawo inaadan.
Maasha Allah. Hayay naadir, ku soco.
Arrintaa Umal iyo Xaaji ow malaama adu yara biyuu soo cabayahay niyow ilaa ina naxar ilaa masallihii ninkii Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed Mooganiyow iyo magaaladii Hargeysaba waxaa laygu yidhi horta wala wadooyin buu ka wala dhigay. Waxaa lagu leeyahay waddada ilaa ama Axmed Dhagax ama axaday tagtaa trotoriga Ayuubka degay ee laydhaa Ishaboor ama Makoystanka meena naxar ka baxda ilaa Hargeysa soo gasha walalaami buu ka dhigay magaalada Hargeysa. Daniyow Cabdiraxmaan Solteelka markuu joogayna gari Ilaahay bay taqaantahay, aadmiga ma taqaantay dee trotoriga iyo ummadoo dhan laamay aan weligeed la aragoo la maqal ayuu ilaa magaalada Hargeysa ilaa masalihii ilaa Ayuubka meesha deganaayay ilaa Arabkii baa ku yidhi. War Ilaahay baa yaab noo keenay.
Midaan Siyaad Barre inoo dhigin buu inoo dhigay.
Haa wallaahi oo bilaahi watallaahi gari Ilaahay bay taqaantay, aadmiga ma taqaantay.
Iyo Ingiriiska.
Qofka biniaadankana wuxuu qabtay aakhira la tegaaniyow. Inankaas waxaan leenahay sharaf iyo karaamo, ummadiibu waxeedii niyow ku soo celiyey. Laamayaal iyo wadooyin iyo system wadamaris ummaddii aad iyo aad, gaar ahaan beesha reer Xajaayib haddaanu nahayna ninkaasi sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Wadooyin buu dhisay, wadadaxday betrotorigii 31-ka May. Sidan dhegta ku haya niman badanoo Arab aanu saaxiib nahayna, dee Arabkana iskuulxeeday xaafadannay. Ina Arabaa yimid wuxuu igu yidhi haddaad og tahay ina Mooga masallihii iyo buurtii ina naxar iyo tirotoriga wuxuu ka dhigay, Ilaahay baa baasha ku yaab ku keenaya.
Degmada Axmed Dhagax waxaan wasiinay Octoobar oo dhulkii u siraadanaynayo.
Waarniyahow, inaadeer, ninkaas waa loo baahanya, 5 sano dambena waa soo noqonayaa. Ninkii iska hadlaa iska hadlo. Cabdikariin Axmed Mooge ummadiina wuxuu tusay lacagtan dowladda hoose. Dowladda hoose ciyaar hamoodin oo dhaqaalihii xeday gobolka Maroodijeex baa yeelanayo. Warniyahow, dhaqaalaha uu soo celiyey iyo wadooyinka inankaasi dhisay waxa weeye 5ta sano soo socdana eebadu dib ha u soo noqdaan leenahay. Ragga u ololayn doonaan ka mid anagii rag kale iyo baxyaday badan oo waxaan rajaynaya inuu mar dambe ku soo noqdo.
Soo celinayna insha Allah.
Waanu rajaynayna, waanu soo celin doonaa Cabdikariin Axmed Mooge, because waxaad ku garan kartaa isha Cali ka laalaata.
Baasha, waxyaabaha ay Hargeysa ka raysatay inaad ere naxdintaa waxaa ka mid a, mataqaanaa, waqtigii uu maayarka ahaa Solteco, guryaha carruurtoo joogta matalan aan cashuurta bixinin waxaa loo iman jiray oo shaqaalaha dowladda hoosoo gaadhay wataa u iman jireen. Waalidkii oon joogin bay albaab kala bixi jireen albaabada mid ka mid ah.
Ah, xaqiiq wey.
Waxay geysan jireen xeradooda ama dowladda hoose xafiiskeeda. Halkaa markay geeyaan ay ku raseeyaan ayaa qofku hadda qofkii carruurtii waabuu ka maqanyayba waalidkii. Hadduu doono nin waalan baa u soo geli karaa, xawayaan baa u soo geli karaa, waxaa dee dameeraa jooga magaalada, geel baa dhex daaqa meelaha qaar, dee ari baa jooga, wax kasta waa kuwa jooga.
Xaqiiq wey.
Isaaskaa gelaya, carruur yar baa jooga.
Marka maxaa lala baxaya albaabka?
Albaabka firdad ka mida lala baxayaa. Waxaa la leeyahay waalidka ha yimaado meesha oo cashuurta ha keena.
Cashuurtii baad bixin
Imanka waqti xaadirkan aynu maanta joogno, qofku cashuurtiisa isagaaba sidaad ku soo dirayaba intaan cidiba u yeedhinba.
On the spot.
Waaba inta la isdheeriyey, waayo wadadii buu ku samaynayaa, caafimaadka buu samaynaya. Waxaan la yaaboo kale iskuullada berigaanu soo galnay 1991 magaalada Hargeysa, qaybo ka mid iyagoo dunsan, qaybo ka mid jiingada saarayin baan ku baran. Aanu iskuulka Hariis baan dhiganayay. Dhagaxaan jaajuuraa lagu fadhiisan jiray iyo daasada iyo wixii la daasada caana boodhaha, caana niidooga.
Iyo caana koostadii iyo Awliblitlamidooga.
Halkaasaa wax laga bilaabay. Waxaan la yaabay inta dib loo yaro dhisdhisay oo jaajuur yar la saaray ayaa waxaa ku jiray miraayadihii Siyaad Barre iyo miraayadihii Ingiriiskii. Imanka haddaa laga bedelay, hadda Moogaa ka bedelay 19 iskuuloo magaalada Hargeysa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxyaabaha aan la yaabay, xildhibaan, waxaa ka mid ah dugsiyadii hoose dhexe ee magaalada, jeelashi, xabsiyadii degmooyinka, MCH-yadii, istaadiye, garoomadii yararku ku ciyaarayeen, iskuulladii primarygii wuxuu u wada qoray wada salary iyo mushaar, qurxintooda, biyeyntooda, laydhkooda, rinjiyeyntooda, bilicdooda, garoonka kubadda ay ku ciyaarayaan, macallimiintiina mushahar buu u qorowsiiyaa.
Maasha Allah, tabaarak.
Waa ninkan waxaa lagu haystaa, ninkan waxaa lagu haystaa ma haduu adaa ku haystee.
Weliba meesha waan kaa dhex galo. Waxaa kaloo uu yidhi, markaan anigu imi buu yidhi, xarunta dowladda hoose ee Hargeysa wax dhisma ah waxay lahayd 21 guri. Eeg, waxaa jira guryo oo business centers la yidhaaho ay dadku ku ganacsadaan, amba suuqa Waahina ku dhex yaalaan ama nawaaxiga kale magaalada ha ku dhex yaalaan. Dowladda hoose u shaqeeyaan, kirada dowladda hoose qaadata, dhismahana iyada iskale, buildingka dadka way ka kiraysa, suuqyada maaha, laakiin waa abaarmantiyo kale oo dowladda hoose leedahay si dhaqaalaha dowladda hoose kor loogu qaado. Koob iyo wuxuu yidhi koob
Meelo badan bay ku yaalaan. Meelo badan bay ku yaalaan.
22 baan ugu yimi buu yidhi. Maantana waxay marayaan buu yidhi 197 dhisme oo dowladda hoose leedahay oo u shaqeeyo tira ka soo xoyota baan leeyahay.
Weliba
Waxay last year markii Kulmiye uu ku shirayey Burco ee laga dhex yeedhinayay xisbiga Kulmiye, Xasan Galaydh baa waraystay oo ku waraystay waxa weeyaan Beerta Xorriyadda ee Hargeysa. Way duuban tahay, recommendation wuxuu yaallaa YouTube iyo Facebook.
War beertii uu beeray yareyd bay xataa maalintii dhaweyd reer Kulmiye jajabiyeen. Aad arkaysaa, daawanaysa iyagoo leh jajabiye Moogaa beeraye. Haddaba wixii iyagu ay lahaayeen iyaga loo dhisay.
Maya, reer Hargeysa maaha, waa ee waxa weeye waa few people ka mida weeye.
Cawaanimo wey. Waa cawaanimo wey.
Waanaya halkanay ku jirtaa, way duubanta.
Weliba
Reer Hargeysa maaha, Cabdirasaaqow.
Haa.
Waa shakhsiyaad ka mida weeye.
Dee haa, waa shakhsiyaad Kulmiye taageero, dee Kulmiyana ka qaban waaya.
Waa shakhsiyaad individual ka mida weeye, dad ka mida weeye xusbiga Kulmiyaha.
Waa Kulmiye uun, dee waa Kulmiye uun taageerayaal Kulmiye ahaa.
Waa raggii Waa raggii markii waa raggani, waa raggii xeda kiilooga jaadka iyo jajabanta iyo naasnuujin jiray ee Cabdiraxmaan Salteelka ee meelaha iska fadhiisan jiray, ama hoteel Guuleed ha noqdaan ama dhilooyinka ha u shaqeeyaan. Anaa kuu sheegaya, xaqiiq baan kuu sheegaya. Waxa weeye waa nimankii jajabanta iyo kiilooga jaadka fadhiga lagu siin jiray, kuwii baa maanta mudaharaaday oo waxqabadkii maanta Maxamed Mooge. Cabdiraxmaan Salteelkana giltii buu dareemaya. Ninkaa dambeeye kursigii maanta markuu Muuse Bixi uu ka taga meesha macal bariya galbeed gacanta laysku wada saaray, waddanka sidaa laga dhiga sida wayahdiya kasiraad almustaqiima, dee Muuse u baraaranaya u fadhiisanaya because shaqadiisubu qabsa, waa rag kale u qabtay.
Hablahaynu u dhiibaynaa. Awdal baynu doonaynaa inaynu galno, aynu codka Awdal yaalla. Waa kan xildhibaankii jooga Cabdirasaaq. Codka Awdal baynu ka sheekeynaynaa.
Degmooyinkaynu ka sheekeynaynaa, Habar Carfaan baynu ka sheekeynaynaa, Maxamed Casaynu ka sheekeynaynaa, Reer Nuur baynu ka sheekeynaynaa, waxaynu ka sheekeynaynaa Jibriil Yoonis baynu ka sheekeynaynaa. Halkaasaynu doonanaa inaynu jeexjeexno waxqabadka Muuse Bixi baynu dul taagaynaa, badoodii xaraashaya baynu ka sheekeynaynaa, Oromadii xildhibaanadoodii tuquntuquye bacda madow uu madaxa u geliyey ee ku abayuusayay mar labaad reer Awdal ayaynu ka sheekeynaynaa. Shalay buu Mandheere dhigayay Maxamed Abiib Yuusuf. Bal codka uu Muuse ku doonayo ee uu leeyahay reer Awdalow cod siiya waynu dhex geli doonaaye. Waxaynu siinaynaa Dhuux baynu siinaynaa, Umulkhayrna waynu u dhiibi doonaa. Bal horta Dhuuxay soo dhow, salaamu calaykum. Joogtaa waay bur weyn bay sidataayo iyadu Maxamuud Warsame Jaamac bay ku kaxsaneed oo Ceergaabo doonaya inuu kaadhadh iyo xiibsaday ku maqan tahay. La dhac burhkeena adoor gaadhiga ka banjaray. Waayahay, intaynaan gelin miyaa adiga mooga war kuugu adhsan yahay Umu Amaal, Umu Diamond, Umulkhayr?
Walaalo, waad mahadsantahay mahado adigii nimada kaliya Dhuux baan salaamaya si gaara. Walaalo, maya, iguma harsaneen, laakiin kelmadun baan kelmadda lagu sii nacay ee ay reer Kulmiyaadka ugu naceen.
Reer Hargeysa dee maayarkooda wanaagsan ee dahabiga ahayd.
Maayarka Hargeysa, reer Hargeysa nasiib bay leeyihiin. Ilaahay baa Cabdikariin Axmed Mooge uga dhigay maayar reer Hargeysa, nasiib bay leeyihiin. Haa, waxa kelmadda lagu nacay waxa weeyaan markuu dhiso meelaha imika aad ka sheekeynaysay ee uu xadhigga ka jarayo, wuxuu idhaahdaa dayn maaha oo deeq maaha, waa cashuurtiinii buu idhaahdaa.
Wallaahi waa run.
Kelmadaasu markaa kelmaddaa lama ogola. Kuwii horaa ku dhimanaya, maayaradii hore soo maray baa ku dhimanaya. Marka isaga halkaasaan kaga baxay. Waxaan doonaya reer Awdal inaan niyow u yaro galo xagga Awdal.
Inoo garaaca siyaasadda reer Awdal u sheergareeya, bal caawa ha hadlaana wey.
Awdal horta waa maasha Allah, waa magaalo tacliin, waa wadan, waxa weeyaan gobol tacliinta la iyo magarasa hore dad ilbaxay degan yihiin oo ku Ilaahay ku dhaqay. Waana halkii Somaliland lagu aasaasay ee lagu dhisay. Sharaf iyo karaamay Awdal, reer Awdal naga mudan yihiin. Waxa weeyaan Awdal oo dhami maanta waa wadani. Wadani bay soo dhaweynayaan, wadani bay magaranaysaa maanta u gogol xaadhayaan, waana ku mahadsan yihiin, waana dowladoodii cusbayday u dhalanaysay insha Allah iyo madaxweynahoodii. Ku-xigeenkuna waxa weeyaan Doctor Maxamed Cali oo aad iyo aad u sharaf badan. Waxaan leeyahay horta anigu maan ogeyne, maalin dhaweyd ba waxaan dhageystay meelba, waxaan ka dhageystay berigii dagaalku dhacay ee SNMta soo gashay wadanka ayaa waxaa la yidhi iyadoo Awdal dagaalkamuu dhicin, markaa waxaa la yidhi ergaa loo diray, waxaa loo diray SNM-ta baa shirtay, waxay ku shireen Jigjiga, Dir Dhaba. Dabeedna niman baa loo diray Awdal, waxaa la yidhi u taga dadkii SNM-ta baa soo dirtay, qaar ka midana way ahaayeen. Waxaa la yidhi u taga, waxaad tidhaahdaan wax dhibaata ay ma jiraan, gogol nabadeed, waxba laydinma yeelayo, Somaliland baynu nahay, dee sidaa halagu warka halagu gaadhsiiyo. Ergadii oo soo socota ayaa waxaa la yidhi Muuse Bixi maqlay, dabeedna wuu weeraray, intaasoo kun oo qof buu dilay baa layidhi. Niw dhacdadaa hore umaan ogeyn, laakiin in dhacdadaa la baahin.
Baa sheegay Maxamed Abiib baa afkiisa ka sheegay.
Afkiisa ka sheegay, haa. Anigu waxaan ka dhageystay nin kale oo aada u xogagaal oo ka hadlayay maalin dhaweyta meel aan ka dhageystay. Ninkaas xasuuq fara badan buu geystay, dadkiibuu saa u laayay ilaa dila. Markii dambena haddana Boora buu galay, wuu baabiyey ummadii. Mar dambe oo dee ka dhargay uu kasoo noqday oo ciidamuu la goostay baa la yidhi, oo sidii budhcadoo kale intuu meeshii galay.